Saad u jeedaan, reer Burco, waad aragtaan barnaamijka Baro Diintaada sida loo xiisaynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Burco oo dhan ayaa maaragtay soo socda. Reer Burco waxay leeyihiin "We are coming", waan soo soconnaa, maasha Allah. Magaalada Burco anigu waan jeclahay oo magaaladii aan u dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan diinta say u jecel yihiin ay u soo socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo reer Burco meelay joogaanba. Okaadiya, okaadiya, inoo yar xidh ballaan aan yara kala habayn halkan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamijkii Baro Diintaada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Dadweynihii reer Burco ayaa halkan taagan, maasha Allah, oo aad uga barateen farxad iyo raynrayn iyo qosol fara badan iyo cilmi badan aan ka faa'iidaysanno. Maantana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in reer Burco ay wada furaan su'aalaha barnaamijka Baro Diintaada oo ay ku guulaystaan hadiyadaha qaaliga ah ee barnaamijkani uu bixinayo, insha Allahu tacaala. Ugu horrayn aan ku bilaabo, adaan kugu bilaabaya aftaxa koowaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Jaamac Cali Axmed.
Jaamac Cali Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinayaa. Su-aashaas waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa salaad haddii aad iminka tukato aan laga aqbalayn.
Salaad iminka haddaad tukato aan laga aqbalayn. Haddaan isku dayo, waxaan malanayaa waa salaad janaasada.
Salaadda janaasada.
Salaada janaasada.
Salaada janaasada haddii iminka qofu dhinto so kuma tukan karna, waa caadi taas. Laakiin salaad iminka salaadaha faralkaa baan ka sheekanaya, shanta salaadoo faralkaa soo maa?
Waa marka salaadaasi see salaada kale soo gasho. Hadday tay casar tukato iyadoo duhur ku dhaafay, duhur iyadoo ku dhaafay aad casar la marayo astaado duhurkii tuko, dee laga aqbali maayo.
May, marka waa laga aqbalaya, waa haddaad soo celiso, waa soo celintii taas.
Waan gartay.
Waad soo celinaysaa, dee waajib baabay kugu tahay. Waay, dhib male, hadiyaddaa kale soo sii. Ukaadiya, ukaadiya. Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa, insha Allah, qof walba su-aashiisa loo daaya si uu si xalaala ugu qaato hadiyaddiisa, insha Allah. Waayahay, xagganaan ka bilaabaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Salaaman Baaruud Axmed.
Saleebaan Baaruud, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha taagan waxa weeye, salaad ka mida salaadaha faralka haddii aad iminka tukato aan laynaga aqbalayn, ama muslimiinta o dhan hadday tukadaanba dee aan laga aqbalayn, waa maxay salaadaas?
Salaada subax ama mid aan imika jooginba, dee waqtigeeda imika ma joogto.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, waa salaad aan waqtigeedii la gaadhin, maqrib oo kale. Dee iminka haddaynu maqrib tukano maa laynaga aqbalaya? Salaad walba waqti bay leedahay. Waa caynkaa wey. Hambalyo ayaan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashaasina saasay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha kale ayaan u gudbayaa, insha Allah. Kaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, iyo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, waxaad sheegaysaa xayawaankii ama cayayaankii Nebi Sulaymaan la hadlay. Waa cayayaan ama waa xasharaad?
Quraanjada.
Ya?
Quraanjo.
Waa quraanjo.
Haa.
Maxay tidhi quraanjadu? Bal noo sheeg. Qur-aanka waad baratay soo maa?
Haa.
Haye.
Waxay tidhi qowmkeedii ku tiriyaan Suleymaan iyo junuudiisu idinku tumanne meesha ka baydh.
Haye. Waa sax, waad saxsan tahay. Mar haddaad tidhi quraanjada ayaa Nebi Sulaymaan la hadashay, laba midun baad noo sheegaysaa: inaad ama aayaddii qur-aanka ahayd noo sheegto kow, ama suuradda ku jirto. Khalaas.
Suuradda ku jirta, Namli ku jirta, bogga labaad.
Suuratu Namli ku Maasha Allah, hambalyo, waad garatay.
Bogga labaad.
Laakiin aayaddu waxay ahayd qaalat namlatun yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Istajiya, okaadiya. Qof walba horta nasiib Ilaahay baa u qoray. Waxan waa arsaaqad Ilaahay idiin qora. Hadduu Ilaahay idiin qoro waa helaysaan. Idinku buuqa iyo qaylada inaga yareeya. Xaggan aan u imanayaa, xaggan aan u imanaya iminka dhinacan dhowr jeer baan ka weydiin. Kaalay adigu, adaa u soo horreeye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaadeero?
افتاح اسماعيل.
Cabdifataaxuu, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku yidhi suuratu Alfaatixa: hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waad maqashaa aayaddaa soo maa?
Haa.
Maalin walbood akhridaa?
Haa.
Maasha Allah. Waa maxay macnaheedu? Yaa looga jeedaa khayri almaqduubi calayhim wala addaaliin? Waayo qoladaas?
Kuwa daalimiinta.
Daalimiin.
Haa.
Daalimiintaasi markaa waa qolo made maxay yihiin?
Fasir baa la rabaa.
Waa Yahuud, Nasaara.
Yahuudiyo Nasaara.
Nasaara.
Allahu akbar, maasha Allah. Cabdifataax kaga soo qaaday yaa calafkaagii halkaasi kugu jiraa. Saad u aragtaa barnaamijkan? Ku faraxsan tahay?
Haa.
Ma daawataa barnaamijkan?
Haa.
Waad la socotaa, maasha Allah. Hambalyo Fariid. Soco waaya, soo dhawaadin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya, insha Allah. Su-aashaa dad ka jawaabto hadiyad baan ku siinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa suuraddii u horreysay ee ku soo degtay magaalada Maka. Qur-aanku wuxuu ku soo degay Maka ama Madiine, soo maaha? Labada magaalo. Markaa suuraddii u horreysay ee ku soo degtay magaalada Maka ma garanaysa?
Iqra.
Ya?
Iqra.
Iqra ma magac suuradeed? Suuradda magaceedii baa la rabaa.
Ma garanayaan.
Waad dhowdhowda. Iqra haddaad tidhi, ega, iqra waa kelmad ka mida suuradda, laakiin suuradda magaceedii maadna xasuusan. Bal iqra akhriyadaa kuu soo baxaysa suuradda magaceedii.
Suuradda magaceeda?
Iqra, akhri suuradda iqra bismi rabbika alladii khalaq. Haye, wad.
Dee weli ilaawo qur-aankii.
Adiga haddaba hadiyadda waan ku siinaya, laakiinse bishar dawladda qur-aanka dib waa ugu noqotaa. Haye, soo sii hadiyadiisa. Hambalyo. Suurat alcalaq baa la dhahaa suuradda. Xaggana waan ku imanayaa marba dhinac weeye. Soo dhawow in yar yara kala durka adeer. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca walaalo?
Maxamed Aadan walaal.
Maxamed Aadan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, afar dumara ayaa maaragtay ka milmay, afar haweena. Rag badan ay way ka milmeen oo dee waxa weeye rag badan oo khayr badan oo ambiye iyo nebiye ayaa jira, laakiinse waxaa la rabaa dumar ka milmay, afarta haweene ugu khayrka badan caalamka, ma garanaysaa, ee ka milmay ama dhammaystirmay ee dumarka jannadana hogaaminaya.
Waxa weeye Maryama oo Nebi Aadan hooyadii ahayd.
Nebi Aadam?
Haa, hooyadii Maryama.
Subxaan Allah, Nebi Aadam hooyo muu lahayn?
Waxaan leeyahay Nebi Ciise.
Nebi Ciise, haa, waa saas weeye. Fariid, waa sax weeye. Maryama bintu Cimraan, Nebi Ciise hooyadii.
Haa, Khadiijatu bintu Khuwayl, nebi waa Khadiija.
Waa Khadiijo oo xaaskii nebiga ahayd.
Haa.
Laba, haye. Waad saxsan tahay, waad sheegtay.
Ooridii Fircoon Magaceedaan aan garanaysa.
Haa, tii Fircoon, haye. Maxay ahayd tii Fircoon?
Aasiyatu bint
Aasiyatu, waa runtaada. Aasiya bintu Musaaxim dheh, waa way ku jirtaa, waa laga soo.
Afraadna waxay ahayd
Ay. Eg, saddex baad sheegtay, waad saxsan tahay, nin aqoon labaad tahay. Waxaad tidhi Maryamo bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii, xaaskii Fircoon oo Aasiya bintu Musaaxim ahayd, iyo nebiga xaaskiisii oo Khadiijo bintu Khuwaylid ahayd. Mid baa inoo hadhay.
Laba, afraadna waxay ahayd
Haa. Ukaadi, ukaadi.
Aasiyatu bintu Khuwaylid.
Aad iyo aad ayaad u soo dhaweysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku barakeeyo, nin aqoon-yahana baa tahay. Hadiyad kale aan ku siinaya insha Allah. Soo sii hadiyaddaa kale. Baaraka Allah fiik. Kitaabka u soo dhiib. Hambalyo, aad u mahadsantay, waad soo dhaweysay. Soo dhawaad adiga yar kala dur. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan salaam.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada insha Allah. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtaa xuquuqda ninku uu ku leeyahay xaaskiisa qaar ka mid a. Ninkii xaasku xuquuq bay isku leeyihin, soo maaha? Horta xaas ma leeda adigu?
May.
Insha Allah waxaan ku rajaynaya xaas wanaagsan oo khayr qabta, baariyada insha Allah. Markaa xuquuq baa jirta ninkii xaasku ay isku leeyihiin, soo maaha? Ninku xaaskiisa xuquuqda ku leeyahay maxaa ka mid ah?
Inay qadariso.
Inay qadariso.
Haa.
Qadarinta markaa maxaa, sidee loo qadarinaya?
Yacni aananay maxay ku soo afcelin oo ay magaranaysa qadariso.
Inay si wacan, yani macruuf kula dhaqanto.
Haa, macruuf kula dhaqanto.
Haye.
Iyo inay maxay tale iyo inay magaranaysaa dee maqasho.
Inay maqasho.
Haa.
Maxay ka maqlaysaa markaas? Waxyaalaha wax kasta hadduu ilaa hadduu dhaho miyay dhegaysanaysaa mise waxyaalaha qaar?
Wixii sharciyana.
Wixii shareecadu
Wixii shareecadu aqbashay ka maqlaysaa.
Ayay ka dhegaysanaysaa. Waa sax. Marka hadduu salaada ku dhaho tuko?
Haa, insha Allah way tukanaysaa.
Way tukanaysaa, way aqbalaysaa.
Way aqbalaysaa, way
Laakiin hadduu dhaho sigaarka ila cab, ka waran?
May, ma daacaysa.
Ma yeelayso.
Ma yeelayso.
Waa si wanaagsan, waa saxsan. Mid kale labaad sheegtay Fariid, mid kale inoo sheeg waxyaalaha dumarka looga baahan yahay ninka la rabo inay ku aqbalaan.
Ninka waxyaalaha ku inay hee.
Dee inay ninka ku yeelaan waxyaalaha xuquuqda ninka uu ku leeyahay. Laba waad sheegtay, mid uu inoogu dar, way badan yihiin.
Inaanay maxay tale markay xagga gogosha inaanay Haa, inay diidin.
Inaanay diidin. Waa runtiis, wuu xishoonayaa ninkani, maasha Allah. Allah yubaarik fiik. Soo sii hadiyadiisii.
Waa inaanay diidin weeyaan marka uu dee ninku u baahdo. Soo siiya hadiyadiisa oo dhammaystiran. Waa runtiis, waayo xadiis nebi baaba tilmaamaya gabadhu hadday diiddo xaaskiisa inay malaa'igtu lacnadayso, nacuudu billah. Yar kala durkaada waa durug adeer, yar durug. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Yar durug, yar durug, bes. Okaad, mid mid baan laydinku imanaya. Dee miyan xidhnaa walaal? Bes haddaba. Adiga bay kaas ku xigtaa marka labaad. Yar joog adeer, u yarkaadi, yar kaadi. Waa ya ama dee u kaadiye niyow. Kaal soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Axmed Cali.
Maxamed.
Axmed Cali.
Axmed Cali oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddii aad ka jawaabto hadiyad fiican ayaan ku siinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan afartii dumara ee caalamiinta ama dumarka caalamiinta o dhan hogaaminaya, ma garat? Eg, nebigu wuxuu dhahay kamula min annisaa, kamula min alrijaali kathiir. Rag badan baa kaamil noqday oo sida ambiyada, saalixiinta, rag badan baa dee rag wanaagsan aha. Dumarkana afar baa hogaaminaya jannada dhexdeeda oo ka milmay. Afartaa ma garanaysa?
Waa Nebi Maxamed islaantiisii Khadiija.
Khadiija, haye.
Hooyadii Aamina binti Wahab.
Aamina.
Haa.
Aamina ma islaam bay ahayd marka hore?
Aamina.
Aamina nebiga isagoo aan nebi ba ahayn bay dhimatee.
Ma dhimanta soo ma?
Haa.
Khadiija.
Khadiijo kow.
Nebi Ciise hooyadii.
Nebi Ciise hooyadii maxaa la dhihi jiray?
Maryama.
Maryama laba. Fariid.
Islaantii Fircoon.
Islaantii Fircoon uu qabay.
Haa.
Maxaa la dhihi jiray, ma xasuustaa?
Aasiya.
Aasiya. Fariid, maasha Allah. Haye, saddexdaasaad garanaysa. Mid baa kuu dhiman. Midka ma garanaysa? Yaa isku dayday. Fariid, jazaaka Allah khayran, ilaah ku barakeeyo, Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayran. Ord xabadaasna waxayd kaalay kaalay ha tegin. Waa Faadumo wey, Faaduma bint Rasuul. U kaadiya, u kaadiya, inoo yar xidh bal aan yar kala habayn halkan. Anba ku soo dhawaada barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa looga bartay cilmi iyo aqoon iyo weliba qosol iyo farxad. Qofka joogaana stressku kuma dhaco iyo nervous midna ma noqdo. Soo saas maaha? Burco weey. Adaan kuga horraysinaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Ibraahim Xuseen Ismaaciil.
Ibraahim Xuseenow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa, haddii aad garato hadiyad baa lagu siinayaa biidni illaah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Ilaahayow noo fudayday annaga iyo wix islaamaba.
In laga faa'iidaystay adduunka ba ka qalsan.
Waaye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan afarta khulafaa raashidiintu noo sheeg, hadiyadaadana qaado.
Afarta khulafaa raashidiinka waxa weeye Abubakar.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu.
Radia Allahu canhu, haye.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu.
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Cali bin Abi Talib.
Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Istijiya haddaba ninkaa waan siinaya hadiyadiisii. Qof walba nasiibkaaga waad helaysaa insha Allah. Ka warran, soo aragtaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa kubca diintaada in la sii wado barnaamijka, idinkana Allah idin barakeeyo.
Haye, aad baad mahadsantahay.
Waxaana waa adduun oo dhamaanaya, laakiin su'aalaha qalbiga iyo caqiidada.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ukaadiya may may may. Waa idin imanaysa. Xaggan mid baa ka soo adiga wey, adaa ka xiga. Wuu ku imanaya. Durug, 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 adeer, durug, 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 yar durug adeer, yar durug. Ukaadi. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada?
عبد العزيز حسين سؤال.
Cabdicasiis oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa asxaabigii nebiga ee markii uu dhintay carshiga raxmaanku u gilgilmay. Ma maqashay horta?
Asxaabigii.
Asxaabi nebi weeyaan oo reer ansaareed ahaa oo qabiilka reer Aws ka soo jeeday. Wuxuu dhintay dagaalkii Axzaab. Axzaab waad maqashay soo maaha? Xilligaas ayuu dhintay. Markii uu dhintay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carshiga Ilaahay raxmaanka ayaa gilgilmay ama gariiray.
Mucaad ibn Jabal.
Mucaad bin Jabal. Aad baa nin aqoon labaatadeed Mucaad sheegtay. Mucaad waa saxaabi qaaliya, Ilaahay raalliha ka ahade, laakiin saxaabi kaloo isna u soo dhow weeyaan.
Dalxa miya?
Dalxa. May dhib male, waad isku dayday. Ilaaha ku barakeeyo, waad garan doontaa insha Allah. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waa xagganaan ku imanaya, okaadi. Durug yar, durug adeer, adeer ada oo ku imanaya. Soo bax adigu, halka soo istaag, halka soo istaag adigu. Adiga waan idin imanaya, okaadiya. May ukaadi bal yar kala durka adeer. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran. Yar kala durug adeer, kaamarada si fiican hayno arag. Oo caynkaa weeye, waa sax weeye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Qadar Axmed Cabdalla yidhahdo.
Khadar Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya, dadka jawaabto hadiyad fiican ayaan ku siinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu lahaa saxaabi ka mid a asxaabtiisa. Maalintii uu dhintay waxa weeyaan saxaabiga qaaliga ah waxa weye carshiga raxmaanka ama carshiga Ilaahay ayaa gelgelmay. Magaranaysa saxaabiga?
Igu yar celi adoo raalliya.
Saxaabi markii uu dhintay ayaa carshiga raxmaanku gariiray. Ilaahay carshi buu leeyahay, soo maaha? Carshigaasi ama jacayl uu soo dhoweynaya ha noqoto, laakiin wuu gariiray un, saasuu dhahay nebigu, waa xadiis saxiixa. Marka saxaabiga ma garanaysaa? Saxaabi qaaliya buu ahaa oo reer ansaareeda, magaalada Madiina deganaa, nebiga in badan maaragtay difaaci jiray, dagaalkii Axsaab buu dhintay.
Reer ansaareed buu ahaa. Asxaabigaasi, asxaabiga haddaan isku dayo, waxuu ahaa Subeer bin Cawan.
Zubayr?
Subeer bin Cawan.
Subayr bin Cawaam. Ma dhib male, waad isku dayday, hambalyo, jazaaka Allah khayran, aad u mahadsantahay. Yaa adeer, saad leedihiin waaryaa, xadhiggaa iska ilaali adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Cabdixakiin Salaam.
Cabdicasiisoo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii gabadhii aad qabtay, horta xaas ma leedahay?
May, weli may.
Insha Allah xaas wanaagsan oo baariyan kuu rajaynaynaa biidni illah. Haddii gabadhii maaragtay aad qabtay iyo hooyadaa ay isqabsadaan oo gabadhii ay tidhaahdo hooyada iga saar, sida in badan dhacda marar badan, dee waxyaalaha dumarka iyo islaamuhu isku qabsadaan bay ka mid tahay, maxaad samaynaysaa? Hooyada ku dhashay oo xaq kugu leh, xaaskaagii oo aad qabto iyaduna xaq kugu leh, guri bay wada degan yihiin, way isku dhaceen, xaaskii waxay ku leedahay iga saar islaantan, maxaad samaynaysaa?
Iyadaan saaraya, meel dejinaya.
Halkeed iyadaad guriga ka saaraysaa?
Ma iyadan markaa dee aan meel gaara dejinaya si ay iyagu ay kala badbaadaan dee.
Maasha Allah, wallahi waa fikir wanaagsan. Ka waran fikirkaagaas, wuxuu waafaqsan yahay shareecade?
That's correct.
Sax ma soo siyaadiyadiisa waa runtiisa. Waxa weeyaan isan uga faa'iidaysano, xaasku waxay mar walba inagu leedahay guri gaara bay leedahay mar walba. Waa idin imanayaa, haddaad kala tagtaan qof walba waan u imanaya.